Dhalinyaraha wuxuu igu yidhi, ka soo jeeda deegaanada waqooyi Soomaaliya, Somaliland, maxay dhiba leedahay in aan Etoobiya ka ijaarano deged ama dhul aan ka ijaarano oo ciidankooda iyo weliba baahidoodaba aan kaga faa'iidaysano dhulkan ama baddan? Isagoo tusaale igu soo qaatay, Jabuuti waxay leedahay saldhigyo ay degan yihiin waddamo dhowr waddan ah oo weliba kuwa superpowerka oo hadda Ruushka uu kusoo biirayo dadka saldhigyada ka samaysan doona halkaas. Waxaa ka mid ah dadka degan Jabuuti, ayuu igu yidhi, China, Faransiiska, Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo waddamo kale. Dhammaantoodna waddamada dunida ugu awoodda badan quwad ahaan marka la fiiriyo. Waxaan ugu jawaabay ayaan rabaa inaan idinkana halkan idinkula wadaago. Isagana waxaan rajaynayaa inuu mar kale muuqaalkan daawo doono oo si mustakafi ah oo nadiif ah oo u fahmi doono, maadaama xilligaas aan dood na dhex maraysay uusan hadalka sida aan rabay ii siinayn. Jabuuti saldhigyada military ee lagu leeyahay dhammaantoodba ijaar waaye. Dowladaha ay soo dejisana lacag ayay ka qaadataa, qaarkoodna arrimo siyaasadeed ayay u degan yihiin. Laakiin ma ku jiraa hal waddan oo daris la ah Jabuuti? Maxay Jabuuti Etoobiya u sii weysay saldhig ciidan ama saldhig ay ciidamada badda mariinista Etoobiya ay leedahay u deji weysay, halka ay Maraykanka iyo Faransiiska iyo China iyo Iiraan iyo Israa'iil oo dhammaan cadow isku ah ay wada degan yihiin Jabuuti? Taas haddaan fahmin, haddaan ku fahansiinayaa. Jabuuti dhulka ay ijaartay hal wadan oo ka mid ah oo deris la ah oo ay kaga baqayso in xuduudaheeda iyo madax banaanideeda uu mustaqbalka farageliya ma jirto. Dhammaantoodba adduunka cirifkiisa kale ayay wada degan yihiin. Meesha ugu dhowna waa Iiraan iyo Israa'iil. Imise wadan ayaa u dhexeysa, imise dhul ayaan u dhexeysa hadday isku dayaan Iiraan, Israa'iil inay soo degaan dhulkan oo ay dad ku beeraan ama ay mustaqbalka la wareegaan? Caqliga saliimka wuu ka jawaabi karaa su-aashaas. Laakiin sababta Etoobiya u diiday Jabuuti inay saldhig u siiso ciidan ama deged ay ku wareejiso, xataa maal gashato, waxay tahay daris ayay yihiin. Waxaana aad u sahlan in Etoobiya oo ah quwadda Geeska Afrika ugu xooga badan si dhib yar leh kula wareegto dhulkaas iyo dadkaas. Waan ku sii raacinayaa, Canfarta oo qowmiyad ahaan ka soo jeeda Etoobiya ayaa Jabuuti degan. Ayagii ayaa haddana waxay noqon doontaa dhibaato kale oo Jabuuti kaga timaataa. Sidaas ayaana keentay in Jabuuti aysan wax saldhig ah siinin ama dhul aysan ka ijaarin Etoobiya. Waxaan usoo laabanayaa Somaliland iyo Muuse Biixi. Haddaba Etoobiya ma waxay rabtaa deged ay ku ganacsato, ay dhisato, ay maalgashato oo ay qudulduruurigeeda iyo waxa ay dunida uga baahan taha uga imaanaya kala soo degta? Hadday su-aashu tahay haa, waa okay. DP Worldba deged ayaa lagu wareejiyey, way dhistay, percentagekeedii commissionkeeda ay ka qaadataa. Dunida dhanna sidaas ayay ku shaqaysaa oo China iyo waddamada hormaray ayaa sidaas ku shaqeeya oo lacag ka sameeya. Taa ma xuma, laakiin Etoobiya yeelkeedii waxa ay rabto intaas ma aha. Bal dhegayso heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy.
Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan
Kow, waxa uu sheegay in meesha dhulka ay ka siinayso Somaliland ee xagga badda ah ay tahay Lughaya oo xuduudda ku taalla. Heshiiska wuxuu sheegay inuu 50 sano yahay, balse la kordhin karo oo ilaa 100 sano la gaarsiin karo. Waxaa kaloo uu sheegay Ridwaan Xuseen oo warkan cusub uu ku daray in marka halkaasi la dego oo dhulka iyo baddaba la siiyo, saldhigga militarina la siiyo kadib, ay Etoobiya qaadan doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga ay Somaliland raadinayso. Waxaa kaloo Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka Etoobiya, uu sheegay in dhinaca Etoobiya saami laga siin doono Somaliland shirikadda diyaaradaha. Wuxuu ku celceliyey baahida Etoobiya ay u qabto inay hesho bad iyo weliba saldhig military. Isfahamkan 50-ka sanaha ee Somaliland aan la gaarnay, buu yidhi, waxa uu noqon karaa ilaa laba jiil oo uu la wado ilaa laba fac oo dad ah inta ay jiri karaan.
ስናደርግ እንደነበረው ከሶማሌላንድም ከዚህ በፊት እንደነበረው አይነት በስምምነት
Saddexdan qodob ee ugu muhiimsan ee la taliyaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya uu sheegay wuxuu meesha ka saaray warkii hore ee ahaa in isla haddaba ay Itoobiya aqoonsan doonto Somaliland, iyo weliba in hadda Itoobiya ay caddaysay inta sano ee dhulkaasi iyo baddaasiba ay joogi doonto. Waraysigan telefishinka Afamxaariga uu siiyey Ridwaan Xuseen ayaa dab ku sii shidaya khilaafka weyn ee Itoobiya iyo Soomaaliya hadda u dhexeeya, oo noqday qadiyad si weyn looga hadalhayo waddamada gobolka iyo caalamkaba. Waxaa sidoo kale waraysigan Afamxaariga ah uu caawa caddeeyey arrimo badan oo madaxda Somaliland ay dadaysay oo dadka laga qarinayay.
ሁከት የተጋለጠ ከመሆኑ ጋር ተያይዞ የራሷን ደህንነትም የቀጠናውን ሰላምም
Waxaan u malaynayaa warka hadda waa cadyahay. Itoobiya waxay rabto way caddaysatay, waxaana weeye Itoobiya warkeedu waa cadyahay dartaan. Waxay u baahan tahay deged ay dhisato, dhul ay soo marto, iyo waxay u baahan tahay bad ay ciidamadeeda dejisato. Meeshaasna waxa ugu dhow ay ka heli kartaa xuduudka. Xuduudkii idiin dhexeeyey waddan kale, haddii ciidamadiisii ay soo galaan, gudaha u soo galaan oo ay deegaan ka dhigtaan oo aad 50 sano ama 100 sano ay deganaadaan, carruurta ku dhashay ama dadka halkaas degan sidee looga dhaadhacsiinayaa dhulkan ma lihdiin? Way adkaanaysaa. Haddaba warkan kuusoo gebangabaynaya. Itoobiya waxay doonaysaa bad ciidamadooda ay joogaan, deged ay dhistaan iyo dhul ay u maraan alaabta uga soo degtaa degedda. Sidee marka ku dhacaysaa in 100 sano ama 50 sano aad ku wareejiso adigoo ah wax munaafaca ama wax nacfi leh aad ku bedelan, oo marka la yidhaahdo aqoonsi Somaliland ku bedelanaya, duniduna waxay u aragtaa taas wax la yidhaahdo in ka faa'iidaysi, qofka baahidiisa in looga faa'iidaysto. Dunida wax kala gadashaa jirto, wax kala bedelasho ma jirto. Ugu dambayn, Itoobiya markii ay dhulka ciidamada u soo mari lahaayeen ay la wareegto, waa min Saylac ilaa Itoobiya, intaas waddadaas ay dhisto, waddo tareen dhisto, dhul laami ay dhisto, raashinka iyo sahaydii ka soo degtaa degadii la maalgeliye la marsiin lahaa, waxaa imaanaysa in ammaanka dhulkaasi uu xumaado, laguna eedeeyo in maadaama dad argagixiso ah iyo dad Soomaali ah tuugaa ay waddada inta badan galaan. Saas la adligeed ciidamo la dhigo ilaa xuduudka ilaa degedda Saylac oo ah ciidamo Itoobiyana la keeno si ay u ilaaliyaan ama u ilaashadaan alaabahooda. Degedda laftirkeeda waa in shaqaale ay ka shaqeeyaan oo Etoobiyaan ah. Sababtuna waxay tahay ammaanka degedda si loo ilaaliyo, waayo Al-Shabaab iyo Soomaalida kale ee arrintaa ka gudubsan ayaa imaanaysa, usoo dhuumanaysa, way qarxinayaan. Loogumana kalsoonaa karo Soomaalida. Haddii marka hore la isku dayo in Soomaalida shaqaale laga dhigo, la siiyo, waxaa imaan doonta xeelad ee ciyaartay dadkii Yahuudda ahaa ee Falastiin qaxootiga u yimid, xeeladaasiyoo ahayd in qalalaaso iyo fowdo niman gaangistara oo Yahuuda ay ka dhex abuuraan, bambooyin iyo weerar kasoo sameeyaan dhulka Falastiiniyiinta, sidaasna lagu yidhaahdo fowdo ayaa ka bilaawata meeshan, dagaal uu ku bilowdo. Dagaalka markuu bilowdana haddee cid ay faa'iida ama dan gooni ugu jirto ma jirto, oo maanta Falastiin halkii joogto waa aragtay. In lagu yidhahdo ammaanka degedda ma wanaagsana, shaqaalaha ka shaqeeya Soomaalida kuma kalsoonin. In la yidhahdo dadka deegaanka Saylac degan waa dad aan uga cabsi qabno inay xiriir la leeyihiin dad Islaam ah, maadaama ay yihiin dadkan Al-Shabaabka ama dadkan dagaalama, sidaas ayana lagu barakiciyo. Ugu dambeyna waxaa dhacaysa in la yidhahdo ciidan ayaan keenaynaa degedda ilaa Itoobiya, alaabteena noo ilaaliya, inta u dhexaysana waa in ciidamadaas ay maraan. Intay ciidamadaas marayaan waxaa laga furi doonaa maqaayado iyo dhul deegaan ah oo ay dad degaan. Dadka degana Soomaalida waa laga rari doonaa, waa laga musaafiri doonaa, oo waxaa soo degi doona dad Etoobiyaan ah oo lagu kalsoon yahay in ammaankoodu yihiin. Sidaas ayayna gacanta kaga bixi doontaa Itoobiya. Horena way u sheegi jirtay degadahan iyo dhulkan xuduudka laha ee Soomaaliya, haddana ma ugu horeyso, dhowr jeer hore ayayna isku dayday, waan u suurtoobi weyse. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay nacfiga ama intifaaca ama faa'iidada dhaqaale ay dadka qaar sheegayaan oo ay ku andacoonayaan 120 milyan ayaan ka faa'iidaysanaynaa, Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhaqaalaha iyaga ah ka rabta waxaa la rabay inay ayaga ku noolaadaan oo aysan adi xuduudaha inta usoo gudbaan Oromada aysan ka shaqaysan Hargeysa, iyagoo ka soo carara dhulkoodii, weliba shaqooyinka ugu liita ka qabta Hargeysa. Dhaqaalaha iyo nolosha ay ka waysay dadka Soomaali Galbeed degan ee Etoobiya la siin ee la sii doono Somaliland ayaan la yaabanahay. Duulimaadyada taga Jigjiga maalintii ka badan ama gaaraya ilaa iyo 10 diyaaradood, xog aan ku helay, hal qof oo pilot Soomaali ah ma wado. Waxaad ogaataa, dhaqaale kasta oo Etoobiya ka jira waxa uusan ku filnayn dadka Itoobiyaanka ah. Baahida iyo rafaadka iyo caafimaad darrada ka jirta iyo ammaan xumada ka jirta dhulka Soomaalida ee Etoobiya wax uga qaba weysay ama ay wax qabad maadaama maamulkooda hoos tagaan, u malayn maayo dadkaas wixii ay waayeen in ay heli doonaan reer Somaliland. Caqliga ha shaqeeyo.